Su'aasha 44, haddii salaaddii maqhrib loo addimo oo aad ka shakido in markaa qorraxdii dhacday, ma kuu bannaantahay inaad afurtaa mise waxaad ku sii sugnaanaysaa soonkaaga oo waad u kaadinaysaa? Jawaabtu waxay tahay, haddii markaa waxa weeye salaaddii maqhrib loo addimo laakiin aad ka shakiday in qorraxdii dhacday, waajib waxa kugu ah inaanad afurin, aad u kaadiso, waayo asalku wuxuu ahaa maalinnimadii inay joogto ayaa asalku ahaa. Walaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Qaacidaduna waxay tahay shaygu wuxuu ahaa buu ku baaqi yahay, iyo alyaqiinu laa yazuulu bishak. Yaqiintii la hubay maalinimay ahayd. Shaki hadduu yimi markaa waxaa qorraxdii ma dhacday mise ma dhicin, waxay noqonaysaa in yaqiintii hore weli la weheshanaayo. Alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, yaqiintaasina shaki ku suuli mayso. Hubista la hubay maalinnimadii inay joogtay oo laga shakiyey in qorraxdii dhacday laga shakiyey, shakigaasi ma tegsiinaayo yaqiintii hore, meesha kama saarayo. Alyaqiinu laa yazuulu ila biyaqiin, yaqiintu kuma tegayso yaqiin la mida mooyaane. Marka sidaas aawadeed yacni waxay noqonaysaa hadduu ka shakiyo in qorraxdii dhacday, walow habe la addimee, waxay noqonaysaa inuu markaa u kaadiyo oo marka waxa weeyaan uu sugo ayay markaa noqonaysaa. Ee isagoo ka shakisan inuu iska afuraa mid u bannaan ma aha, oo uu yidhaahdo waxa weeye isagaa dembiga qabay, maxaa iga galay, inuu sidaa yidhaahdaa mid u bannaan ma aha. Waxay noqonaysaa inuu soonkiisa isagu ilaashado ayay markaa noqonaysaa. Hadduu ka shakiyey waa inuu u kaadiyaa ilaa inta marka waxawan uu hubsanayo, waa inuu u kaadiyaa. Wallahu aclam.